Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaanu ka hadalno Hindiya iyo Pakistan iyo dagaalkan meeshan ka socda. Horta waxaan doonaynaa inaanu fahamno muxuu ahaa hadday tahay Hindiya waxa ka dambeeya waxa weeyaan waa Yurub iyo Maraykan iyo Yahuudda, khaasatan Yahuudda. Isticmaal aad xoog u weyn ayaa ka dhexeeya, tacaamul aad u xoog weyn baa ka dhexeeya. Laba, dowladdani horta waxaynu doonaynaa inaynu fahamno dowladdani dowlad dhul muslimi ahayd oo wax ka badan 850 sannadood ayaynu gacanta ku haynay. Innagaa waddankan xukumaynay. Ingiriiskii baa inaga saaray. Markaa siduu inooga saaro muxuu sameeyey? Wixii dagaal ah wuxuu caawiyey Hindooskii buu caawiyey siday muxuu ahaa ula dagaalmadaan iyakiyo Hindooskii baa isugu tegay muslimkii. Marka waa la kala jaray. Waxaa loo kala jaray saddex qaybood baa loo kala jaray, oo waxaana lagu caawiyey inaan ninka Bakistan qabsan doona inaanu ahayn nin muslimo oo shiici ah. Marka waa loo dhiibay oo marka 250 baynu maraynaa maanta haddaynu Bakistan nahay. Haddaynu muslimka ku jira Hindiyana waxay yihiin 250 milyan oo qof bay yihiin. Haddii loo geeyo qaybtii saddexaad ee Islaamka, waxa weeyaan Bangladesh waa 200 oo milyan. Marka intaa marka laisu tiriyo waxaad u malaynaysaa wax yar ma aha. Waxani waxa weeyaan waa wax 700 oo milyan ah. Iyakuna Hindoosku waxay sheeganayaan wax 800 oo milyan ah. Marka bal ka waran haddii dowladdaasi weli joogi lahayd, xooggeenu ka haynay waa kaasuu ahaa. Marka waxaa la doonaya in muslimkii la daciifeeyo. Markaasaa muslimkii laga dhigay dad yaryar baa laga dhigay. Iyaku 250 milyan ah oo Hindiya dhexdeeda ku nool ayaanay kari karin inay wax qabtaan, oo lagu dadaala inaa la cadaadiyo, inaa la dilo iyo inaa la balanbaliyo, ina wax kastaba lagu sameeyo. Marka maanta waxaa loo soo jeestay ninkan Hindiya haysta waa nin muxuu ahaa aad u cunsuri ah. Welina waxaa ka dambeeya xisbi la yiraahdo muxuu ahaa RSS ayaa ka dambeeya. Xisbigaasi wuxuu qabto dhan waxa weeyaan waa sidee buu muslim uga takhalusa, sidee buu muslim u dilaa. Xataa dagaalkii ka dhacay Israa'iil Falastiin ka dhacay, maaha Israa'iil ka dhacay, waxay safaaradii bay soo istaageen Israa'iil Hinduuskii, waxay yidhahdeen diyaar baan u nahay inaanu dadkan irhaabiinta, waxaa looga jeeda waa muslim, inaanu dilno, oo Xamaas iyo looga jeedo Falastiinida. Marka ciilka ay noo qabaan waa ciil qeyr caadi ah. Marka maanta alxamdulilah waxa usoo garab istaagay Bakistan waxay ahayd waa Turkiga. Alxamdulilah waxay dooni weyn muxuu ahaa xarbiya ayay soo dirtay oo waxay u ilaalinaysay xeebtoodii. Laba, waxay usoo dirtay muxuu ahaa dadkii askartii iyo diyaaradihii iyo wax kastaba. Marka waa kaa 5 casho ama 4 casho arrintii ay doonayeen inay kusoo duulaan Hindigu muxuu ahaa Bakistan, waa taa caawitaan Bakistan iyo Turkiga isku jira inay isdaafaceen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal, sideen u aragno, xooggu wuxuu imanayaa markaynu isu nimaadno, ducufku wuxuu imanayaa markaynu kala tagno. Haddaynu ummad sheeganayno, waa inaynu ummaddu isu timaadaa, waa inay ummaddu khilaaf aanu la isugu iman karin oo la xaleyn karin ma jiro haddaanu lagaaga dhaadhicin inaanu khilaafkan xalmisanayn oo qofkan ayagaa kule aanu garanayn inay isagaa maslaxad ugu jirtaa, laakiin baababa ummaddii ugu jira. Walaalayaal.